Somaliland maanta innagaa inoo baahanta, halgan bay u baahanta. Waxaan u baahannahay nin kasta oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland inuu Somalilandnimadiisa difacda u baahan. Waxaan u baahannahay inaan askarta soo dhan u baahannahay. War adduunka maanta nin aan awood lahayn amni ma helo. Haddana wuxuu ka dhigaya dagaalkaas inuu yahay dagaal u dhexeeya Dir iyo Daarood ayuu bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba uga dhaadhiciyey. Markaasu wuxuu inoo soo diray odayaal koofiyad baclayaala waa arkaysa Hargeysa ka yimi oo doonaya ku socday magaca Direed. Waa waxay ka dherigsan yihiin in Xasan Sheikh Gurguurte inuu awooddiisii dowladnimo ee ahayd ummadda dooratay iyo maamul goboleedadii doortay inuu ugu shaqeeyo, awooddiisii wuxuu u soo wareejiyey inuu Somaliland iyo dadkii dhintay inuu ka daba tago. Base iminka qarnigan bilaabmaya waa qarni power baa la bilaabmaya. Marka waxaan ku dhahaynaa, aan kula talinayaa dhallinyarada intaa qabyaadda iska daysaan, siyaasadda aan meel fog ku salaysnayn iska daysaan. War nin walowba waxaad ku noolaanaysaa, sharaf ku yeelanaysaa inaad maanta aad ka shaqayso Somalilandnimada.
Cali Saleebaan Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafadka ee Waddani oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu ku yimid magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee ka tirsan Somaliland. Waxaanu ku eedeeyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixayo imaanshaha Laascanood ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sidoo kale siyaasi Cali Saleebaan Maxamuud uu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey tallaabada ah inaan wax dagaal ah iyo sidoo kale wax carqalada aanu ku furin safarkaasi ra-iisul wasaaraha uu ka yimid Laascanood. Cali Saleebaan Maxamuud oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa sheegay.
Marka hore intaana qodobkaa ka hadlin, waxaan jeclaa inaan salaamo ummadda reer Somaliland gudiyo dabad markastay joogaan. Waxaan marka xigta aan u ducaynaya ummadda reer Somaliland. Waxaad moodday maalmahan dambe in abaara iyo kalla ay haystaan. Ilahay waxaan ka baryayaa cirkaa inoo bilowday Ilahay inuu mid baahsan oo ummadda wadagaala Ilahay inuu nooga dhigo, kaliishiya kuleelka Ilahay naga soo jebiyo. Roobkaa bilowday aftax baynu leenahay. Intaa ka bacdi, runtii dee waad og tahayoo xukuumaddii waa ka hadashay go'aanka Somaliland guud ahaanna waxa weeye in shirqoolkaa uu Xasan Sheekh soo dhigay, Xamse isagu isma wado, marxuum baa leedahay, uu soo dhigay ee uu doonayo ummadda reer Somaliland ee midda ah inuu ku kala kaxeeyo oo ku kala geeyo, oo aan aaminsanayn wax soconaya inaanay ahayn. Runtii anuu shakhsi ahaan aad iyo aad baan u cambaarinaya, waan ka soo horjeedaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan jeclahay in yaroo kooban inaan u sheego Xasan Sheekh Maxamuud labadii teeram uu joogay, teeramkan iyo teeramkiisii hore, Somaliland dibidaabyooyinkuu gaadhsiiyey iyo dagaalada uu ku soo qaaday waxa weeye waa mid aad iyo aad markaa u xun weeyaan. Waxaan ogeyn heshiiskii berigii Ankara lagu galay ee la doonayay in lagu wada maamulo hawada Soomaaliya iyo Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliya, inuu siyaasadeeyo, khiyaaneeyey oo uu ku wareejiyey hawadii ay Soomaaliya gaar ula wareegtay oo siina ay markaa ku maqan tahay ilaa iminka. Waxaan la soconaa markii labaad ee uu soo noqday inuu markii Somaliland uu ogaaday in adduunku uu la macaamilayo oo Maraykanku ay macaamilayaan oo lagu galay xeerka Security Councilka lagu daray, securitygiisa lagu daray, Somaliland lala macaamilo oo badda Berbera ciidamada Maraykan yimaadaan, aanu ogeyn ay soo booqdeen. Waxa weeye wuxuu nagu bilaabay dagaal uu ka bilaabay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood uu ka bilaabay. Wuxuu ogeedaa markii dadka degan degmada Laascaanood ee reer Somaliland ay bilaabeen inay siyaasadda Somaliland ka qayb noqdaan oo ay urura furtaan oo ay guddoomiyaal xisbiyaal u tartamaan si musharax madaxweyne ama madaxweynaha Somaliland uga noqdaan, wuxuu iyadana uu bilaabay in uu abaabulo odayaal iyo garaado, uu geysto dilal qorshaysan oo lagu kicinayo shacabka reer Laascaanood lagu kiciyey. Wayna ogeed markaa intay nagu qaadatay. Waxaa intaa ku xigay in uu ciidamadii loogu talagalay argixisada iyo in dalka Soomaaliya lagu xoreeyo oo khawaarijta laga saaro ee ahaa ciidamada Harimacad iyo Maraykankii tababareen Turkigu, inuu Laascaanood uu keenay oo ciidanka Somaliland uu kula dagaalamayo, Somaliland kula dagaalamayo. Isagoo taa wada ay haddana wuxuu ka dhigaya dagaalkaas inuu yahay dagaal u dhexeeya Dir iyo Daarood ayuu bulshada Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeedba uga dhaadhiciyey. Markaasu wuxuu inoo soo diray odayaal koofiyad baclayaala waa arkaysa Hargeysa ka yimi oo doonaya ku socday magaca Direed. Marka Xasan Sheikh horta waa ninka Somaliland saa ula dagaalamaya. Waa ogeydeen 25 August wixii ka dambeeyey Somaliland wax tallaabo ciidan ay qaaday, wax dhaqdhaaq ciidan ay qaaday oo gobolka magaalada degmada Laascaanood iyo aaggeeda ay ka samaysay ma jiro, iyadoo xaq u lahayd inay markaa ay dib u noqoto, ay maxaabiisteeda xoog ku soo daysato. Haddana Somaliland waxay ku mashquushay in danaha gudaheeda ee siyaasadda ay dhammaysato ilaa doorasho ay qabsatay. Markii Somaliland gudaheeda ay deganaashay dareentay ee madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Cirro uu yimina, tii mid la mida ayuu nagu bilaabay. Uu arkay caalamka inoo soo jeeda, waa kaa maantana bilaabay inuu u soo diro wasiirkiisii Xamse inuu yidhaha Laascaanood ka deg, si itijaaha caalamka inagu soo wajahan inuu markaasi uga jeediyo. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland iyo aqoonyahanka Somaliland waa waxay ka dherigsan yihiin in Xasan Sheikh Gurguurte inuu awooddiisii dowladnimo ee ahayd ummadda dooratay iyo maamul goboleedadii doortay inuu ugu shaqeeyo, awooddiisii wuxuu u soo wareejiyey inuu Somaliland iyo dadkii dhintay inuu ka daba tago. Oo og tihiin ninka Muqdisho og tihiin wuxuu ka sameeyey, xataa dadkii dhintay buu xabaalaha kaga daba tegey uu qabriyada ka soo faaqay. Somalilandna sidii buu u daba socdaa, halka labadii maamuladii doortay maanta mid qura aanu faraa ku hayn. Labadii maamul goboleed ee doorashooyinka qabsaday uu labadiiba markaa iyagana dayriyey, ee Puntland iyo markaa Jubbaland labadiiba uu eriyey. Waxaan leeyahay waxa weeye Xasan wuxuu qabanaya ummadda reer Somaliland waa mid ka dhirsantay weeyaan. Waxaan doonaya halkaa intaan ku dhaafo dadka degan degmada Laascaanood ee reer Somalilandna een waalaha nahay. Waxaa Soomaali ku mahmaahdaa ay tidhaahdaa waxa weeye walaashaa iskuma hubtide sadiga ha coloomina. Waxa weeye dadka reer Somaliland waxa weeye waa dad waxaan leeyahay Xasan Sheikh siyaasaddiisa iskuma hubtaan. Dadka reer Somaliland waa dhaatay, waa leedihiin, colaadda iyo xiqdiga yaana idinku fogaan baan leenahay. Waxa weeye Xasan Sheikh wax allaale wuxuu soo wadaa ma jiro. Waa adigaa arkaya intuu Xamse u soo diray ayuu haddana caalamka wuxuu ka dhex leeyahay. Waxa weeye waxaa la heshiisiinayaa arrin nabadeed baa halkaa laga hadlaya. Waxaan leenahay reer Laascaanood waa reer Somaliland. Dad reer Laascaanoodna khasab iyo sankatol ku noqon maayaan Soomaaliya, ku noqon maayaan. Adduunka international baa jira, borders baa jira. Haddii Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlayaan, xadkii Ingiriiskii iyo gumaysti baa lagu wada hadlaya. Taa international borderka ahe ay African Unionku macala aqoonsan yihiin ayuun baa lagu wada hadlaya, laakiin marba gobol iyo marba gacan togaaleen waxba lagu wada hadli maaya. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ee dhallinyarada ah ee ayagana mashquuliyey safarkii yaraa ee koobnaaya ninkaa marxuumka halka ku yimi, waxaan leeyahay war Somaliland waxa weeye way ka weyn tahay wax lagu qaado, maxaa la Berberi wax gool lagu qaado ka weyn. Waxa weeye reer Somaliland, waxaan leeyahay reer Somaliland, war markii hore Laascaanood waxa ka socda waxay arrin waxa u dhaxaysa arrin reer Somaliland u dhaxaysa inuu moodayn. Ummad shacabka reer Laascaanood iyo maamulka reer dowladnimada Somaliland u dhaxaysa ayaynu u haysanay. Ise maanta waxaa inoo caddaaday in waxa Laascaanood ka socda ay ahayd wax meel kale ka yimi oo gacan shisheeye ay ku jirto. Maanta inoo caddaatay. Intaaba annagu waa arkaynay oo aniga rag badan oo ka mid waanu ka digayno, waa arkaynay, laakiinse maanta waa wada caddaatay oo wax markaa bannaan yaal bay noqotay. Dhalinyarada reer Somaliland ee miidiyaha iyo maqaaxyaha ku mashquulsan waxaan leeyahay war maanta waynu aragnaa awowyaasheen waxay sameeyeen. Dalka way xoreeyeen, Ingiriis bay ka qaadeen, Ingiriis bay ka xoreeyeen. Shantii ummadeed ee Soomaalinimay raadiyeen, way ku hungoobeen. Aabbayaasheenna calankaa aynu maanta harsanayno ee Somaliland ee aynu dhowr 34-ka sano ku naalo nabaddaa ayay inoo abuureen oo noloshaasay inoo sameeyeen. Maanta waa wareegeennii bay taaganta. War nin walowba waxaad iska dhaaftaa sheekada yar brobaganda ee dhexdeenna Muusaa sameeyey iyo Ciraa sameeyey. Waxa intaan iska dhaafno, Somaliland maanta innagaa inoo baahanta, halgan bay u baahanta. Waxaan u baahannahay nin kasta oo dhallinyaro ah oo reer Somaliland inuu Somalilandnimadiisa difacda u baahan. Waxaan u baahannahay inaan askarta soo dhan u baahannahay. War adduunka maanta nin aan awood lahayn amni ma helo. Adduunka Yurub ayaa standard primarygii baa lagu bilaabay in la baro tababarka ciidanka la qaato. Waayo adduunyada waxaad moodaa iminka adduunka dhowr qarniyadii hore waxaa lagu dhaqmi jiray international standardska ama international institutionska la ixtiraami jiray, shuruucda adduunka la ixtiraami jiray. Laakiin iminka qarnigan bilaabmaya waa qarni power baa la bilaabmaya. Marka waxaan ku dhahaynaa, aan kula talinayaa dhallinyarada intaa qabyaadda iska daysaan, siyaasadda aan meel fog ku salaysnayn iska daysaan. War nin walowba waxaad ku noolaanaysaa, sharaf ku yeelanaysaa inaad maanta aad ka shaqayso Somalilandnimada ee aan Somaliland u midoobin aan odhan soo jeedin lahaa. Waxaan ugu dambayn aan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa muddada yar jirtay. Waxaa weeye shaqada aadka iyo aadka u weyn ee ay qabatay ee aad dhisitaanka iyo isu soo jiidka qulubta Somaliland.
Waynu ogeyno markay qulubta Somali reer Somaliland ay kala tagsanayd, dee Soomaaliya inamay danaynayn. Laakiin markay aragtay qulubtii reer Somaliland inay soo jiiday oo hogaamiye fiican ay heshay, ayay doonayaan waxa inay maanta ku qulbaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaan kugu hambalyaynaa sida wanaag qiimaha leh ee aad u qaramaysay, ee aad waxqabadkaaga aad u bilowday, ee aad buuggii aad bulshada ugu ballan qaaday aad maalinba beej u rogayso. Waxaa iyagana halka ka hambalyaynaya. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay ku soco oo yaanay ku qalindaarin waxyaabaha yaryar ee meelaha ka soo duulduulaya, yaanayna qalindaarin baa leh. Go'aankaaga hana ixtiraam oo goli go'aankii golaha uu soo saarayna hala ixtiraama ayaanu lahaa. Waxaa iyagana halkan doonayaan ka hambalyeeyo dhallinyaradii naftood hurayaasha ah ee ciidamadii madaniga ahaa oo runtii ayaguna qaramayntii si aad iyo aad u qurux badan u qaatay, oo madaxweyne ku-xigeenkii wasiirada gobollada bari jooga si wanaagsan oo qurux badan ciidanka qaranka ugu biiraya. Waxaan leeyahay war maanta jaaniska aa hesheen inta yara hadhay ee gobolka Sool iyo Togdheer joogna, waxaan leeyahay u diyaar garooba in aynu qaramayntaa maalmaha soo socda bisha afraad intaay dhammaan ayagana ay la qarameeyo. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay kusoo dhawow labadaa gobolba, waa kuu diyaarsan yihiin. Waqtigii badnaa kaaga baxay gobolka Sanaag kaaga bixi maayo baan leeyahay. Intii qaramaynta qaatay waxaan leeyahay sidaa qarankiina ugu heegan tihiin, aa u difaaci jirteen, nafihiisna u hurteen, maantana inaad shaarkii dowladna ugashataan aad iyo aad baan idinku hambalyanayaa. Waa mahadsantihin.
Way Cali, siyaasiyiin badan oo xukuumadda waxay ku eedeynayaan in tallaabadii ugu habboonaa aanay ka qaadin xukuumadda safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, balse ad aragtaa?
Runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxaan ku hambalyaynayaa in aanu khalkhal, ninkaas wuxuu doonayay in khalkhal la bilaabo. Ujeedka uu yimi Xamse ma ahayn ujeed reer Laascaanood wax lagu siinayay, ee waxay ahayd ummadda reer Somaliland ee isku deegaanka ah ee Laascaanood iyo kala joogta oo kala degan ee muddada sanadkaa kala nasatay ee aan wax colaada dhex oolin, waxaa astuurtuurkaa mooyaane ishaaraadka wixii ka dambeeya aan dagaal dhex marin, inuu dagaal isu geliyu doonay oo halkaa dagaal ka dhacu doonay oo la weeraru doonay oo la duqeeyuu doonay. Marka waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynuhu inuu go'aan wanaagsan qaatay, aanu amrin ciidanku inay duqeeyaan. Ciidanku awood bay u lahaayeen inay baabi'iyaan, inay duqeeyaan, in diyaaradda lagubay awood u lahaay, laakiinse madaxweynaha go'aankaa gaadhay in si loo ilaaliyo nabadda. Way maanta ummad shacaba meesha ku dhimanaya, waxba faa'iida ma jirto. Maanta dagaalka ka bilowda halkaasi dee dabku waa soconaya. Marka maanta siyaasadda xukuumadda cusubna waxa weeye in horta nabad mar walba lagu dayo. Marka dagaalku waa halka u dambaysa, laakiinse in dagaal lagu bilaabo oo waxay meesha u yimaadeen dee toodina la qaadan mayo.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowe, Sahan TV, Hargeysa.